قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقات من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ugu wadi jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaynu ku jirnay baabu itibaaci sunna wa tarki lbidca, baabka sunnada nabiga la raaca calayhi salaatu wasalaam iyo bidcada in la iskaga tago. Waxaan soo gaarnay markaa alxadiis 11, xadiiska 11aad. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma, Bukhaari wuxuu ka warinaya Cabdillahi bni Camr ana annabiya sala allahu calay wasalam qaal, rasuulka allou yidhi: balliquu cannii, iga gaadhsiiya, walow aaya, aayadna ha noqotee. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillahi bni Camar, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullah ibni Camar ibn Alcaas ibni Waa'il Assahmiy. Imaam Adahabi markuu sheegay waxau yidhi: waa alimaam alxabr alcaabid saaxibu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa bni saaxibihi. Wuxuu yidhi waa imaamkii caalimka ahaa ee caabidka ahaa, waa saaxiibkii rasuulka iyo saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inankiisii weeye, oo aabihiina saxaabi ayuu ahaa. Waxaa la sheegaa Cabdullaahi iyo aabihii oo Camar ah ma ayna kala weyneyn 11 sano ama 12 sano mooyaane. Fadaa'il waaweyn ayuu lahaa. Sidoo kale cilmiga waa ku raasukhay, wuxuuna nebiga ka soo raray calayhi salaatu wasalaam cilmi aad u fara badan, waana qori jiray xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu saxaabada kale waa u diiday inay xadiiska ka qoraan, isagoo nebigu ka cabsi qaba in xadiiska iyo qur'aanku ay isdhex galaan. Hase ahaatee waa u oggolaaday Cabdillahi bni Camar inuu ka qoro xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku dhammaystiran ayuu lahaaye, waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, iga sii gaarsiiya dadka, aayadna ha noqotee. Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, reer bani israa'iilna ka sheekeeya waxay idiin warramaan, wax dembi idinka soo gaari maaye. Waman kadaba calaya mutacamida, qofka igu been abuurtay isagoo u kasayana, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booskuu naarta ka geli lahaa. Gariibka xadiiska balliquu cannii markuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam iga gaadhsiiya, ficil amar weeyaanoo wuxuuna dareensiinayaa inay waajib tahay shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam in dadka lasii gaadhsiiyo. Xadithuu can bani israa'iil, reer bani israa'iil ka warrama marka la leeyahay, xalaalihi xaaraan laga qaadanaya ma ahee, ee camaa waqaca lahum min alumuuri alghariiba, wixii iyaga dhexdooda dhacay oo arrimo la yaab la ah ka sheekeynayaan waa kasii sheekeyn kartaan weeyaan. Laa xarajna waxaa loo jeedaa ilaa isma walaa demb, wax dembi idinka soo raaci maayo. Falyatabawa marka la leeyahay ee liyattakhid linafsihi manzilan fi nnaar, ha samaysto qofka igu been abuurtaa boosku naarta ka geli lahaa, ayuu rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam. Marka shareecadu waxay dhiirigelinaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu shareecadiisa dadka sii gaadhsiino, qof kastabana inta cilmigiisu uu gaadhsiiyo ayaa ay ku xidhan tahay. Waxaase shardiga uun yani waxa weeye arrinkaa nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam in la iska sugo. Haddii aayad la gudbinayana aayadda si saxa loo gudbiyo oo macnaheega uu qofku si hagaagsan u garanayo. Walow aayah markuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, axaadiistu waa iska soo gelayaanoo dee qur'aanku sida waxyi u yahay unbay axaadiistuna ay waxyi u tahay. Reer bani israa'iil warkooga ka sheekeeya ayaa la yidhi, waxaase loo jeedaa inta aanu sharcigeenna khilaafin, oo warkaa aynu reer bani israa'iil ka soo rarayno sharcigeennaba hadday ku sugan tahay inuu warkaasi been yahay lasoo werin maayo. Sidoo kale haddii qaraa'in kale lagu ogaado inay been yahay warkaasi oo iyaguba dee ay sheegayaan tusaale ahaan, beentaana lasii faafin maayo. Sidoo kale wuxuu rasuulku aad uga digaya calayhi salaatu wasalaam in isaga lagu been abuurto. Beeni dhibteedii marka horeba lahaydee, hase ahaatee marka rasuulka lagu been abuurtana way sii daraanaysaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay dhahaan oo annagu uma qasdinayno nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku been abuuranno, hase ahaatee dee khalad yaroo naga dhacaya ayuu noqonaya. Alimaam Alalbani ayaa ka jawaabay oo waxuu yidhi dadka noocaas ah iyayna u qasdininba inay nabiga ku been abuurtaan calayhi salaatu wasalaam, hase ahaatee been abuuradkii way dhex jiifaan buuri.
Sababtoo ah wax kastoo rasuulka laga sheego markay sii gudbiyaan ee iska shaandhayn waayaan, dee wixii saxda ahaa iyo wixii khaladka ahaa soo labadiiba may sheegin? Jawaabtu ahaa. Waxaana arrinkaasi uu ku ishaaray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka waxba been ugu filan wax kastoo maqlo inuu kasii warramo. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo: nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadiisa in lasii gudbiyo oo dadka lasii gaadhsiiya inay waajib tahay ayaa xadiiska ku sugan. Hase ahaatee qof wallaaba inta uu saxayo ayaunbuu sii gudbinayaa. In dacwada looba cimaamato oo loo ambabaxaana taasi aqoon dheeraada oo diinta loo yeesho ayay u baahan tahay, sababtoo ah qofka dacwada u ambabaxay ee daaciga noqday ee waxay noqonaysaa haddii aanu aqoon lahayn inuu diinta dhex qaado oo intuu soo istaago dee Ilaahay ka cabsada keliya ma odhanayo, ma fadhiisanayee, diintii inuu wax ka sheego iyuu isku dayaya, kadibna waxaanu garanayn iyuu dhex qaadaya. Marka taasi aqoon ayay iyadoo u baahan tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan dalabul cilmiga inta ay ku ansaxayso qofka cibaadaadkiisa iyo wixii kale waajiba la xidhiidhaba inuu aqoon u yeeshaa waajib inay tahay ayaa meesha ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam been abuuradka lagu been abuurtaa inay xaaraan tahay, sidoo kale dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo inay ka mid tahay. Alxadiis athaani cashar, xadiiska 12aad ayaynu gudbaynaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alay wasalam qaal, Abi Hureyre wuxuu Bukhaari ka warinaya in nabiga allo yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacamida, qofka igu been abuurta isaga oo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, kaasi ha diyaarsado booskuu naarta ka geli lahaa. Raawiga xadiiska warinaya Abi Hureyre weeyo, wuxuu nagu soo maray tarjamadiisu xadiiska saddexaad. Mutacamidan markuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qariibka xadiiska ee qaasidan ilkadib wey, mid u qasdinaya beenta markuu yahay wey. Falyatabawa markuu nabigu leeyahay ee falyattakhid manzilan fi nnaar wey, meeluu naarta ka galo qofkaasi ha diyaarsado. Macnaha guud ee xadiiskuna waa sidii goorta dhaweyd aanu sharaxaynayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam beenta lagu been abuurtaa beenta dadka kale lagu been abuurto way ka culus tahay, waayo waxaad rasuulka ka sheegtaa sharci ayay noqonaysaa, dadkiina way kaaga dayanayaan. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu been abuurto been abuurta dadka kale inay ka culus tahay. Waxaa kaloo sii culus in Ilaahay lagu been abuurto baa ka sii culusba, oo aayaadkii macaani ayna lahayn la saaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam been in laga sheego in loo qasdiyo asbaabta naarta lagu muto inay tahay baa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qofka dadaala ee juhdigiisa ku bixiya xadiisku inuu sugan yahay, kadibna xadiis aan sugnayn sidaa ku sheega ee waxa weeyaan gafa ama ku khaldama, kaasi waa macduur oo dadaalkiisii ayuu bixiyey, waayo qof khata'a ka badbaadaya ma jiro. Ee xadiiska waxaa soo gelaya qofka iska fudaydsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta uu ka warinayo. Baabu fadli alcilm, wuxuu u baab yahay cilmiga iyo fadligiisa. Waxaanu u gudbaynaa alxadiis athaalis cashar, xadiiska 13aad. Can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia Allahu canhuma, Mucaawiya waxuu Bukhaari ka warinaya, qaala waxau yidhi Mucaawiya: samictu annabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alla oo leh: man yurid illaahu bihi khayran, qofka uu Ilaahay wanaag la doono, yufaqihhu fi ddiin, diinta unbuu fahamsiiyaa. Xadiiska Mucaawiya ayaa warinaya. Mucaawiya waa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan Sakhr bn Xarb Alumawiy. Imaam Dahabi markuu sheegay wuxuu yidhi waa amiiru lmu'miniin, meliku lislaam, waa amiirkii mu'miniinta, waa boqorkii islaamka ayuu yidhi. Abaan ibnu Cuthmaan wuxuu warinayaa Mucaawiya radi Allahu tacala canhu isagoo wiil yara oo hooyadii la socda ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo turturooday oo kufay. Kadibna hooyadii baa waxay tidhi: qum laa rafacaka Allah, istaag, Ilaahay kuma kor yeelee. Nin reer baadiye ayaa maqlayo, waxa uu yidhi: maxaad sidaa u leedahay? Reer Turkiga inuu u talin doono ayaan meesha ka arkayaa buuri, waan rajaynaya. Kadibna waxay tidhi: laa rafacahu in lam yasid ilaa qowmahu, Ilaahayba ma kor yeelo reer Turkii maahina cid kale hadduu u talin waayo, yani adduunka oo dhan iyo Carab oo dhan inuu u taliyaan doonayaa buuri iyo leedahay. Sidii ayaana dhacdayoo Carab oo dhan ayaa u taliyay Mucaawiya, waad la socotaan, radia Allahu tacaala canhu. Marka in yani qofka khayr badan laga rajeeyo ayaa meesha ku sugan. Waxaa la idhahdaa wuxuu islaamay cumrat alqadaa oo aabbihii hortii ayuu islaamay baa la dhahdaa. Hase ahaatee islaamnimadiisu wuxuu muujistay uun maalinkii yowm alfatx. Dadkii nebiga ka qoray calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ayuu ku jiray, oo fadliga uu leeyahay Mucaawiya ayay ka mid tahay. Nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yidhi: Allaahumma callim Mucaawiyata alkitaaba walxisaaba waqihi alcadaab. Ilaahu Mucaawiya waxaad bartaa cilmiga kitaabka oo yani waxa weeye Qur'aanka, sidoo kale xisaabtana Ilaahu bar, cadaabkana Ilaahu ka ilaali. Gariibka xadiiska, yufaqihhu markuu nabigu ilahi alayhi salaatu wasalaam, ay yufahimhu wey, waxa uu Alla fahamsiiyaa wey diinta qofku Ilahay khayr la doono, waayo fiqhigu xagga luqada fahamka wey. Macnaha guud ee xadiiska wuxuuna tusinayaa diinta in fiqi loo yeesho inay tahay arrin muhiima oo diinta fahamkeyga lagu dadaalo. Qofku Ilaahay khayrka la doonayna qofku diinta fahamsiiyo weeye. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay fadliga cilmiga ayaa xadiiska ku sugan iyo cilmiga in laisku booriyey, waayo cilmigu waa ka taqwada iyo Alla ka cabsiga qofka ku hagaya wey. Alimaam Ibnu Baazna waxau yidhi calayhi raxmat ullah: hada alxadiis alcasiim yaduluna calaa fadli alfiqhi fi ddiin. Xadiiskan weyni wuxuu ina tusinayaa diinta oo fiqi loo yeesho fadligay leedahay. Fiqiga diinta loo yeelanaya la sheegayaana waa fahamka kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga la fahmaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, diinta fiqi loo yeesho siday u weyn tahay iyo in laisku booriyey ayaa da ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan dalabal cilmiga in lagu dadaalo inay tahay hanuunka yani waddooyinka loo maro, oo qofku Ilaahay khayr la doono ayuuba de waafajiyaa cilmigii inuu dalbo oo weliba diinta uu fahmo. Xadiiska 14aad, can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu, Anas waxaa warinaya, qaala waxau yidhi Anas: samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alloo leh: ina min ashraat asaaca, saacadda qiyaamaha calaamadaheega waxaa ka mid ah, an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayakthura aljahlu, oo jahliguna uu bato. Xadiiska Anas ayaa warinaya, tarjamadiisu waxay nagu soo martay xadiiskii toddobaad. Gariibka xadiiska, ashraat asaaca marka la leeyahay waa qiyaamaha calaamadihiisa wey. Macnaha guud ee xadiisku leeyahayna wuxuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam calaamadaha qiyaamaha qaar ka mid ah, oo qiyaamuhu goortu dhacayo Ilahay unbaa la gaar ah. Se ahaatee calaamaad lagu garanayo inuu soo dhow yahay ayaa jira. Kuwan ayaa ka mid ah in cilmiga la kor yeelo. Cilmigana sida lagu kor yeelaya la sheegaya waxay tahay in culimmadii ay geeriyoodaan oo ay dhintaan, kadibna dad juhaala oo aqoon aan lahayn ay dadka ku farbadanayaan. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, fadliga cilmiga iyo inuu yahay baadida iyo habowga mid ammaanka ah ayaa meesha ku sugan. Sidoo kale jahligu inuu yahay wax dhaleecaysan oo fasaad kasta iyo shar kastaaba uu isaga ka soo burqado ayaa meesha ku sugan. Marka waa in lagu dadaalaa cilmigii in la barto oo culimmadaasi dhimanaysa cid kale oo beddesha la helo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan juhaasha inay nagu bataan dararka iyo dhibta ay ummadda ku leedahay. Baabu tahaara wuxuu u baab yahay tahaaradii ayuu u baab yahay. Waxaan u gudbaynaa marka alxadiis alkhamis cashar, xadiiska 15aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alay wasalam qaal. Abi Hurayra waxuu Bukhaari ka warinaya oo Abu Hurayrana uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam in rasuulka Alle uu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Alla ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, marka uu weyse jabo, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysanayo. Xadiiska Abi Hureyre ayaa warinaya, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Gariibka xadiiska, asalaah, salaad waxaa la idhahdaa cibaadatun daatu aqwaali wa afcaal makhsuusa, waa cibaado odhaahiyo iyo ficilo la qabanayo gaara leh. Mubtada'atun bitakbiir, Allahu akbar bay ku bilaabantaa, wa mukhtatamatun bitasliim, salaamo naqsina way ku dhammaataa. Idaa axdatha marka la leeyahay, ay idaa xasala minhu maa yunaaqidu wuduu'ahu, waa haddii uu ka dhaco wax weysadiisa burinaya ayaa loo jeedaa. Waxyaalaha weysada buriyana kutubta fiqiga ayaa aad loogu faahfaahiyey. Yatawada markuu nabigu leeyahay, ay yatataharu bilwuduu wey, inuu ku tahaaro qaato weyse weeyo. Weysaduna waa in wejiga la maydho, labada gacmoodna ilaa xusullada la maydho, madaxa iyo labada dhagoodna la masaxo, sidoo kale lugahana ilaa koraamaha la maydho. Macnaha guud ee xadiisku waxa yani waxa weeyaan uu inoo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay inuu hor istaaga doonay inay laga maarmaan tahay inuu tahaaro qaato, oo salaadu waa mid aad u qiimi badanoo Ilaahay la hor istaagay. Sidaa aawadeed qofku waa inuu aad u qurux badnaadaa oo meesha uu ku tukanayo iyo isaga iyo marada uu wataaba ay daahir ahaadaan. Xadaska laba nooc weeye. Waxa xadaska la yidhahdaa waa laba nooc: xadasun akbar waa wixii waajibiya maydhi weeye, iyo xadasun asqar oo wixii waajibiya weyse weeye.
Oo qofku marka wax maydhi waajibiya uu ku yimaado, xadasul akbar buu qabaabaa la odhanaya. Wax weyse waajibiya markuu ku yimaadana, xadasun asqar iyuu qabaabaa la odhanaya. Hase ahaatee xadiiskan waxaa loo jeedaa wixii weyse yani keenayay markuu qofku ka yimaado, sababtoo ah xataa yatawadac buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, ilaa iyo uu ka weyse qaadanayo. Haddii dee waxa weeyaan wixii meydhi waajibinaya uu ku yimaadana, way kasii xoog badan tahay oo dee markaana dahaaradii ka weyneyd ee meydhiga ahayd ayaaba loo baahan yahay. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo: sha'niga iyo arrinka salaaddu siduu u wen yahay ayaa meesha ku sugan, waayo Rabbi ma aqbalayo salaad ilaa iyo in qofka tukanaya uu daahir yahay mooyaane. Sidoo kale xadaska iyo waxyaalaha weysada buriyaa inay dee weysadiina burinayaan, salaadda haddii qofku ku guda jirana ay salaaddii ka burinayaan ayaa meesha ku sugan. Oo qofka haddii wixii weysada burinaya uu ku yimaado isagoo salaadda ku jira, waa ka baxaya. Sidoo kale talabal cilmiga, in la barto cilmiga inay waajib tahay baa meesha ka dareemaynayo. Dee qofku haddii aanu baranin arrimahan, sidee baa salaad saxa uu u gudan doonaa? Waa inuu bartaa markaa wixii salaadiisu ay ku hagaagayso, oo wax kasta oo qofka waajib ku ah aqoonteeda inuu yeeshaana waajib ayay ku tahay. Sidaa weli baa nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: talab alcilm fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbaa qof kasta oo muslim ah waajib ayay ku tahay. Waxaana loo jeedaa wixii isaga waajibka ku ahaa aqoonteeda inuu bartaana waajib ayay ku tahay. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن.